Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaan idiin haynaa waxyaabo cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina inaga waa sababsan muuqaal yar waa gaabgaab muuqaal ahna sanasmadii ku dhaafay yaab yaab. Waa Farxaan Cali Mukhtaar iyo Bushra oo mar kale soo noqda dooni haayo in aan sii wadno arrimahaasi. Dabcan dood aad u culus ayaa ka taagan baraha bulshada, siba TikTok iyo baraha kale aad aragteen ku saabsan arrinta Malaysia iyo YouTube leyda Malaysia iyo Asad Xaaji oo siiba iska qabsigaasi iyo waxyaabahaasi. Dabcan Bushra ayaa in badan su-aalo noocaasi ah haysaa oo dooni haysaa inay wax ka ogaato why horta ay u dhacdo inta arrimo noocaasi ah. Bushra, soo dhow.
Dhawahay, yeah. So sida by the way asxaabta uu nii sheegay way Farxaan. Farxaan, ani maanta su-aaladeyda meesha ii saaran waxay yihiin, maanta waxa social media ka socda waa aragtay, like way kacsanta safartan, way ka daranta waqtiyadii hore camal. Maxaa sababta keenay inay yani hal qof hadduu intuu yani dadka caanka khaasatan mediaha ku jiro ama magaca baraha bulshada ku leh, like saameyn weyn ay ku yeelata? Waxaan qof walbaa hadda soo fariisanaya, qof walbaa laga hadlaya, qof la daaya ma jiro. Sababta keenaysa inay dadkaa bis laga soo hadlo, lasoo fariisto, in dhinaca xumaanta bisna laga soo hadlo oo wax wanaag ilaa hadda saacadan la fadhiya aan laga soo sheegin, maxaa keenaya?
Aan ku hormaro horta dadka cusub ee dooni hayo YouTube iyo social media iyo caawitaan dadka dooni hayo.
In la caawiyo.
Waxaa waaye waxyaabo badan oo ay ogeen oo ay garanaynin ayaa jira horta. And expectationkooda ayaa very high ah. Marka when it comes to the reality oo groundka ay imaadaan, waxay la kulmayaan wax yacni ka duwan wixii ay rajaynayeen.
wax different ay la
Ma garatay?
Yeah.
Wixii aad rajaynaysay adiga isku xirtay, yani waxaad iska dhaadhicisay in qofkani uu ku qasban yaho inuu ku garab qabto, uu ku caawiyo, baa aada u rajaynaysa, adigoo ogeen oo aadan fiirinin qofkani xaaladiisa, yacni shaqadiisa, culeyska ay qabto, habku wax u wado, adigoo yacni jadwalkiisa xitaa aadan eegin, baa waxaad isku qunfushay in yacni caawitaan in lagu siiyo inay khasabto. Marka adigoo wixii rajaynaya oo qofkan aadan eegin wixiisa, dhankiisa aadan fiirinin, ayaa waxaad la kulmaysaa qofkii oo danihiisa ku mashquulsan, wixiisa ku mashquulsan, iyo adigii oo expectationkaasi lahaa. Marka si kala u sawiranaysaa, wixii way kula noqon waynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta dadka cusub ee markaasi doonihayo YouTube-ka iyo baraha in laga caawiyo oo la garab qabto, waa xaq, waana shay aada u fiican. Qof aad isgaranaysaan mise asxaab oo yacni kaaga horeeyay fieldka in yacni uu wax kugu caawiyo oo ku garab qabto waa mid meesha ku jirto, mala diidayo. Laakiin ha ka dhigin yacni adiga hanaqaadkaaga in ay ku xiran taho qofkani kale caawitaankiisa. Ma garatay?
Yeah.
Muuqaalka waa arkay, yarka waxau leeyahaa intaanan tegin waa lii la dardaarme oo waxaa lii dhahay liicaat oo kale, wuxuu igu dhahay Malaysia waxama kaaga horeeyo. Marka Malaysia waxama kaaga horeeyo marka lagu leeyahay oo kale, ha u qaadanin in yacni dadka ay xun yihiin.
Dadkaasaa xun laga wado.
Micnaha saas maaha. Adi maanta haddii aan ku dhaho yacni waan ku caawinayaa oo kale, adiga horta sidee isku caawinaysaa ayaa muhiim ah. Ma fahamtay?
Yeah.
So Malaysia waxaa ma kaaga horeeyo, aday ahaan maybe dhinacyo badana ka fiirin kartaa oo after all horta channelkan kaagu noqona.
Of course, ha.
Ma fahamtay?
Yeah.
Asad Xaajiyo maalin walba horta intuu kuusoo fariisto Video makula sameynayo.
video kale ma sameeyo. Absolutely. Yeah.
Maalin walba makula joogo. Uu ku caawiyo, uu ku garab qabte, mis caawin karta adiga ayaa muhiim ah.
Meeshaa ma iska sii wadi kartaa?
Ma iska sii wadi kartaa. Meesha qofka iska sii wadi karo micnaheeda waxaa waaye marka hore inuu wixiisa bilaabi karo. Haddii aad maanta yani Haddii aad yacni aaminsantaho inaad yacni meel iska soo saari karto, waxaasi aad samayn karto, yaa kuu diida de inaad yacni marka hore oo adiga aad bilaabato?
Qofka garab lee ka heli caawitaan one step. Of Cause aa wixii qabsatay meeshana gaarto.
Aa qabsato.
Okay. Yeah.
Soo caawinaadda marka hore waxaa waaye horta bal adiga wax hayso, kadib waa lagu caawini karaa.
Qofka ku darso wixii.
Ha, midda kale aan u imaado arrinka ah in yacni expectationki iyo wixii mid bay dadka fahansaneen. Horta shaqadani aad bay culus tahaa. Haddii aan qiyaaso, it's not like Asad iyo inaan la jiro, just neutral.
Yeah. Yeah. Yeah.
Waxaan garanayaa hawsha iyo culeyskeeda shaqada iyo waxaan garanayaa waxa ay u baahan taho.
Yeah.
Haddii aa indha indhaysana dee tiimkaasi aad baa u garanaysa inta muuqaalo ay maalinkii soo dhigayaan.
Saaid, saaid. Saaid wallahi, yeah.
Editingka waad garanaysaa waqtiga ay qaadanayso tiimka iyo dadka iyo muuqaalada la duubayo siday u badan yihiin ayaa waxaa dhici kartaa in qof kaloo cusub priority inuu noqon waayo, wuuna noqon waayno waayo.
Yeah. Of course, yeah. Dadka intaas sano wada shaqeyn hayaan waa dad isfahansan, way dhacdaa.
Ani adoo maanta halkan ii fadhido muuqaal iga sugayso, ma kaa horumarin kari qof kaloo cusub.
Yeah. Yeah. Qof cusub hadda imaado.
So maybe waxaa laga yaabaa inaan kuu raadiyo un maalintaan nafaasayo inaan ku caawiyo, ma garatay?
Xaqiiqatan yeah. Inay caawiso. Intaas wax u dhigma jirin ba heeso maahan. Yeah.
Marka expectationkaas I think ayaa dadka dilihaya. Arrinka ugu ballaaran ee ugu weyn waxaa waaye expectationkaasi aad ka leedaho qofkani ku qasban yahay inuu ku caawiyo, adigoo ogeyn qofkani xaaladiisa, habka u shaqeeyo, culeyska haysto,
Yeah. Yeah.
maalinkii iyo waxa u degsan jadwalkiisa, adigoon garanayn iska dhaadhiciso oo waa ku qasban yahay inuu ku caawiyo.
Yeah.
Marka dadka cusubna waxaan dhihi lahaa bal horta caawinaad iyo garab qabasho ha ku ahaato xulashada labaad, ma garata?
Second option, exactly, yeah. Yeah.
First option ha ku noqoto adiga iyo dadaalkaaga iyo waxa aad samayn karto oo aad qabsan karto.
Yeah.
Second option, garab qabashada iyo caawinaadda aad u baahantaho iyo habka ugu fudud aad u gaari karto adigoo ka fiirsanaya.
Yeah.
Laakiin out of nowhere in yacni aad ku soo toosto YouTube waa in lii furo, lii kala kiciyo, liila, I think inay shaqaynayn,
Lila soo fariisto. Oh, impossible, next to impossible.
depending on the qofka aad yacni la xiriirayso.
Waxa ku sameynaya exactly, haa wallahi, yeah. Somaan laakiin cilada jirta waxaa waaye, ma garanay, hadda waxaa saaid ay ugu soo lalaabata oo maanta social media wax haysta waxaa waaye badanaa qofkaasa caawitaan kara way caawini waaye, qofkaasa u tegaysaan igu sameysaan igu sameysada aa dhahdana. Of course qof walba markuu qof kala kulma expectation uu leeyahay, waa runta, ba waa qalad no qof adigoo ta aqoon u lahayn maybe media le ku aragtay abuu walaaladaaya saa ugu xisaabtami kareen mujada aa dhihi kareen everything aan rabaa ka helaa. Qofkan waa bini aadan, 100% qof ku siin kara ma jiro. So qalad waaye, of course, cause waxaa dhada qofkii 100% uu rabaa markuu qofka u tagayo reality waa arkay meesha markuu tagana 10% ugu tagay, of which still waa caawitaan, cause still ma haysanin. Okay, taas waa mid. Laakiin dadka badanaa social media hataa haddaan la dhihin maaragta dhinaca mediaha caawitaan oo YouTube-ke qaabi badan oo loo haystaa jira dadkan. So maxaa dadka ka takoor ama dadka ka bixi ayaga leh hadday noqoto? Hadda maalin hore camal wax saaid ay u kacsaneed waa xasuustaa marka hadda arrintan Asad Xaajo iyo wiilka laga soo tago, gabar iyo qaaliladan wax kala qabsadaa jira. Waxaa jirta iyadana gabar kale iyo yacni mediaha maanta waxaa sawir wareegaya ama wiilkan saan igu sameey ahaataa. Maalin hore haddana wiilkan kale oo isagana Kaafi Cabdi iyo gabadha Xazaal maa la dhahaa, iyadana waa arkays wixii kala haystay. Like media problemkaasa maanta loo badan yahaa. Maxaa keenaya dadkan? Ma maxaa ma haddaa si u fiiris ma dhihi kartaa ma qaldano, ma xumo, but since caan ay yihiin ayaa dhibka keenahaya. Qof walba hadal hayntooda ama viewsa lagu sida ay dadka dhahaan qofkan waa views raadis, caan raadis, kan raadis. Wax qayb ma ka geysan kartaa ama dadku waxay sheegayaan ayaa run ahaan is dhihi karnaa?
May, waxaa waaye horta waxaa jira wax la dhahay clout oo dadka markay ka yar danto muhiim inay u taho in yacni la soo laba kacleeyo channelka, kor loo soo qaado, hadal hayntaasi iyo waxaasi ayaa looga faa'iidaystaa suuq u soo noqoshada.
Okay. Yeah, isku kala kacsane. Okay. Okay.
Soomaali bisna ma isticmaasho, qowmiyad walba adduunka oo dhan dadka celebritieska iyo caanka ah waa tactic ay iyaga u isticmaalaan mise ay u adeegsadaan marketing ahaan iyo in yacni la hadal haayo oo suuqa ay ku soo noqdaan, waxoodigana uu u kaco, ma fahantay?
Dunida dhan waa ku jirtaa dheh. Yeah. Yeah. Yeah.
Laakiin stories qaar oo yacni xaqiiqo ah Badankooda waa dhihi kartaa way jiraan, balse inta badan waxa aa arkayso waxaa waay exaggeration iyo waxaa ku jira macaansi iyo sheekada in la qurxiyo.
Script ay u badan yihiin. Okay.
Waxyaaba noocaas ayaa ku jira.
Oh wow.
Teeda kale waxaa waaye in yacni hadalka lagu daba qabto, maxaa la lahaa, xumaanta, maadaama xumaanta le ay dadka daawanayaan.
Yeah. Said, said.
Clout markaa maqasho waa un negative storieska ayaa kii kale publicity ah loo isticmaalaa.
Yeah.
Marka taasina maybe waxay create garayn kartaa bad image, laakiin in public relations waxaa la dhahaa every publicity is a good publicity.
Yeah. Yeah.
Waxay ku xiran tahay sidaa u adeegsato.
Yeah.
So waxaan dhihi karaa iska qabsiga iyo waxyaabahaasi waxaa u baahan content creatorska.
Yeah. Said.
Aha, iyagaa u baahan.
Okay.
Aha. Laakiin haddii aad arrinkani hadda aad eegto,
Yeah.
very simple waaye.
Yeah.
Heblow wii caawin waaye,
Qalad maahan, qofka isagaa choice leh.
choice buu leeyahay.
Absolutely, yeah.
Sababta kuu caawin waaye maadan sheegin, keliya waxaad ka hadashay expectationkii aad ka lahayd in lagu caawiyo.
Iyo dantaada lay fiirisa meesha.
Ah, marka so dadka cusub ee content creationka, maybe new platformka dooni hayo,
Okay. Yeah.
wallahi horta qofkii yacni inta badan content creatorska waxaa waaye, what are you adding to me? What are you bringing to the table?
Absolutely.
Aan ku caawiye, haa, aan ku caawiye ma xumee, dhankee ana iga caawinaysaa?
La meesha waa la isku faa'iideeyay labada.
So qofkani caanka ah ee weyn ee magacaasi haysto, shaqadiisa iyo culeyskeeda iyo stresskiisa isagoo haysto, haddii aad la hoos imaato
Maxaa interest ugu dareysaa? Problemkaada adigana.
problemkaaga aad dooni hayso in yacni waqtigiisa uu jabiyo, taada sifu uu fuliyo, qasab waaye meeshaasi horta inaad yacni you must be adding some value to him.
Okay.
Marka taasna horta waa oo tactic iyo yacni bini aadamka oo dhan ay ka siman yihiin.
Yeah.
Qofka yacni ha baryin, waxba ha ka tuugsanin, balse ka keensii inuu ku caawiyo.
By the way, yeah. Good relation, everything waaye leh.
Ha, qofka waa inaad yacni ka keensiiso oo yacni uu arko waxaad yacni ku soo kordhinayso.
Okay.
Laakiin haddii baryo ay kaa noqoto, expectationkaaga iyo waxaas way isdaba marayaan. Yah,
Amazing, amazing.
su'aal kale.
Huh, su'aalahaygana intaasay ahaayeen.
Aha.
So yacni wallahi si qurux badan horta u sheegta, beenta maahan, yani said said because mar walba dadka magacyahooda lahaayo.
Hadda waa fahantay soo maaha? Marka yarka isagana ma qaldana,
Asadna ma qaldano, haa, qof walba sidiisuu ku saxsan yahay, let me say, soo maahan?
asadna ma qaldana, qof walbo sidiisuu ku saxsan yahaa.
Haa, wiil kale danuu lahaa, dantiisa u suurtageli weyso, qof kale danuu lahaa, dantiisa u yacni ani waxaan dhaha walba circumstance ka waa dadka dantaa kala geysa. Qof xun bini aadan ma jiro dunida. So dadku way wada fiican yihiin, but waqtiga iyada lagu jira ma aragtee ayaa qofka maybe ni kala sabab nii noqon kartaa, but wax xun dunida ma lahan. So yeah, but asxaabta sa iday dadka ugu dhigdhigan adag qofkan haddaa intaa dantaada ka rabta maybe ku fulin waaye in a good way, in a bad way, iska danaysa.
Aha.
It's not good inaa qofka buu bad image u yeesho maahan oo aad soo fariisato oo aad dhahdo heblow imuu caawinin, heblow ima caawinin. Ani I don't think waxaa sayta inay wax muhiim ama necessary ay tahaa aa qofka kale importances, and the moment aa meel soo fariisato aa qofkan ka hadlayso, ana waxaa ogyahaaba qofkan muhiim importance dhanaa siinaysaa, wanaag dhan maybe mujeedaa. So you don't have qofkan aad zajiidatiin, and it's okay, waan ku caawiyey, thank you, ma ku caawin kari, thank you still. And life waa must inuu socdo mujeedaa. Just because qofkan ku caawin waayo doesn't mean meeshii aa fadhini ama hor soconi.
Malaysiana kuma xirno, maxaa la lahaa inay YouTube.
Exactly, na YouTube horumar ka gaarto. Anigoo asxaab badan ay u dhahday markaa YouTube ka furnay Bushra Malaysia aad, I'm like, oh my God, Malaysia aabey ma ii fadhiya markaas u taga ama aabey meelaha embassy-ga jooga way qaaday, like crazy waaye.
Ma meel walbo aad joogto, si walbo lagugu kala kiciyo, at long last horta arrintu waxay ku soo biyashwani maxaa samayn kartaa adiga iyo contentkaaga iyo consistencygaaga.
It depends hard work-kaada iyo yeah. Exactly, yeah. Yeah.
Aad ba u mahadsan tihiin, waa inoo soo gasheen garab garab ka dhilnay dalab dalab.
Soma.
Aqoon wadaarsigiina inagaa u hayn sabsab muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafa yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena Malab Malab. Waa Farxaan iyo Bushra, ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.